Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Intaanu guda gelinna, waxaad nala wadaagtaa goormee aad kusoo biirtay social mediaha. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa ayadoo nala tusayo baabuur soconayo waqtiyo hore oo lasoo dhaafay. Baabuurkan waxaa saarnaa Sifana, kaasoo ay la socdaan walaalkiisa iyo aabihiisa. Safana waa ilmo yar, wuxuuna haystaa kubad sixir ah, taasoo uu mar walba jecel yahay inuu ku ciyaaro. Intaas kadibna walaalkiis ayaa ka xaday kubaddii sixirka, kadibna wuu qayliyey, wuxuuna aabihiisa ka codsanaya inuu wiilkan ka celiyo. Kadib aabihiis ayaa si xun uga xanaaqay asaga, wuxuuna ku dhahayaa ha noqonin qof daciif ah, kaasoo wax walba isaga oynayo. Kadibna calaamad ayaa kasoo dhex baxday kubaddii sixirka. Wiilkii yaraan wuxuu soo gaaray dhagax ku yaala meel ka baxsan adduunka caadiga ah, wuxuuna meeshaas kula kulmay saaxir halis badan oo halkaas ku noolaa. Kadib saaxirkii wuxuu tusayaa toddoba dembi oo haddii la sameeyo hore laga dhimanayo. Wuxuu sidoo kale ilmihii yaraa u sheegayay inuu sugayo qof qalbi saafi ah, sidaas darteedna uu siiyo awoodo la mid ah kuwa uu haysto, laakiinse intuusan awoodaha siinin waa ku tijaabi doonaa ayuu ku dhahay. Sidii saxdaana Sifana ma uusan ahayn wiil qalbi wanaagsan, sidaa darteedna dembiyadii wax dila ayaa soo jiita asaga. Kadibna saaxirkii wuxuu dib uga celiyay gaarigii uu saarnaa. Kadib Sifana wuxuu ku qeylinayay inuu rabo awoodahaas, sidoo kalena uu xakameyn karo. Laakiinse aabihiis markuu warkaa maqlay aad ayuu uga walwalay. Walwalkii uu galay dartiisna aabihii shil ayuu galay. Kadib Sifana aabihiis shilkaas si xun ayuu uga dhaawacmay, sababtoo mid ka mid lugihiisa ayaa jabtay, weliba aad ayay u burburtay. Sifana walaalkiisa wuxuu ku eedeynayay Sifana in waxaas oo dhan uu asaga ka dambeeyay. Intaas kadibna waqtiyo kale oo kusii xigay ayaa nagula tusayaa filimka. Waqti xaadirkanna cunug yar oo 14 jir ah oo ku nool Philadelphia ayaa nagula tusayaa qaybtan. Cunugaasna waxaa lagu magacaabaa Billy. Billy asagoo aad u yar ayuu hooyadiisa kasoo tagay, kadibna waxaa soo korsaday qoysas badan oo kugu dhex noolaa. Markii hooyadiis uu kasoo tagayayna, booliiska waxay u dhiibeen shaqaalaha qaabilsan adeega bulshada. Sidaa darteedna qoysas badan ayaa soo korsaday Billy, laakiin asaga wax farxad ma uusan heli jirin, sababta mar walba wuxuu raadin jiray hooyadiisa. Taasina waa sababtaan ugu arkayno muuqaalkan qaybtiisa dambe, asagoo ordaya weliba ka baxsanaya booliiska. Kadib wuxuu soo qaatay xog dhammaystiran oo ay lahayd gabar baabuur saaran, taasoo uu hooyadiis uga shakiyey. Kadibna wuxuu soo aadayaa gabadhii gurigeeda, wuxuuna halkaas mar kale ka ogaanayaa inaysan hooyadiisa ahayn. Billyna waxaa mar kale dib loogu soo celiyey shaqaalihii adeega bulshada. Waqtigaasna qoyskii asaga soo korsaday waxay haysteen oo loo keenay shan carruur ka badan, dhammaantoodna waxay ahaayeen agoomo. Sidoo kale asaga aad ay u jecel yihiin, laakiinse had iyo jeer wuu ka fogaadaa ayaga, umana sheegay inay isku qoys yihiin. Intaas kadibna qaybtii Sifana ayaa dibna loogu soo celinayaa. Markaana Sifana waa uu weynaaday, wuxuuna ku guda jiraa cilmi baaris asagoo u gooni ah. Cilmi baaris dhexdeedana waxa uu daraasaynaya dad la weysanaa, kuwaasoo aan la aqoon meel ay cag iyo jaan dhigeen. Intaas kadibna wuxuu arkayaa muuqaal gabar leedahay. Gabadhaasna waxay muuqaalkay kula wadaagaysa khibraddeeda. Dhanka kalena calaamad ayaa markale kasoo muuqanaysa dhanka saacadda alaarmiga. Sifanana wuu fahansan yahay isku xigooda oo horay ayuu usoo arkay. Kadibna asaga ayaa calaamado ku sameeyay dhanka albaabka. Kadibna dhakhtare agtiisa joogta ayuu wuxuu ku dhahayaa, calaamadaha muddo dheer ayaan raadinayay, ugu dambeyntiina maanta ayaan helay calaamadihii. Dhakhtaradii hadalkiisa waxba kamaysa soo qaadin, waxayna ku dhahaysay aniga waxaas oo dhan ma rumaysni. Kadibna si lama filaan ah dhakhtaradii gacanteeda ay albaabka saartay, kadibna ayadii oo dhan ay wax isku bedeshay dambas. Intaas kadibna Sifana wuxuu soo aadayaa dhagaxii yaala meeshii adduunka ka baxsaneed. Markuu meeshaas tagayna wuxuu rabaa inuu iska sii daayo toddobadii dambe ee qofkii sameeyey uu hore ka dhimanayo. Haddii uu sidaas sameeyana wuxuu heli doonaa awoodahooda. Laakiin saaxirkii ayaa ka reebay inuu qaado tallaabo noocaan ah, wuxuuna u sheegayay inay dhammaan doonayaan inay asaga ka faa'iidaystaan. Laakiin Sifana warkiisa ma uusan ku socon, wuxuuna la soo baxay Hayosiin. Sidii saxan Hayosiinta markii ninka saaxirka indhihiisa ay ku dhacaan, dhammaan awoodaha shaydaanka waa la sii dayn doonaa. Sidaa darteedna Sifana wuxuu heli doonaa awoodahaas. Kadib saaxirkii wuxuu isku dayay inuu la dagaalamo Sifana, laakiinse da'diisa ayaa aad u weyneed, waxna ma qaban karo waqti xaadirkan. Intaas kadibna Sifana wuxuu adduunkii caadiga ah la imaaday awoodihii. Haddana waxaa markale qaybtan lagu tusayaa Billy. Billy asaga iyo hooyadiisa weli waa ay kala maqan yihiin, waxaana laga joogaa waqti aad uga fog markii hooyadiisa uu waayay. Haddana waxa uu la nool yahay shan walaalo oo asaga la soo koray, laakiinse asaga uma tixgelin inay qoyskiisa ka mid yihiin. Walaalkiisa Freddy ayaa asagoo iskuulka jooga wuxuu weydiiyey, adiga ma xad rasaasteedii Superman-ka ahayd? Billyna wuxuu ku dhahay maya, aniga ma xadin. Kadibna wiilal iskuulka jooga ayaa handadaya Freddy, laakiinse Billy ayaa u imaaday, wuxuuna Freddy ka badbaadiyey wiilashii, asagoona hore u sii saaray tareen weliba asagoo ordayay. Kadib calaamado ayaa kasoo muuqday jiheeyaha tareenkii. Intaas kadibna Billy wuxuu imaaday dhagaxii ku yaala meeshii adduunka ka baxsaneed.
Kadibna saaxirkii ayaa hortiisa soo istaagay, wuxuuna u sheegay in asaga loo soo doortay qalbi wanaaggiis darteeda. Saaxirkiina wuxuu ku dhahayay, "Waxaan sameeyay qalad anigoo markii hore doortay wiil daniiste ahaa, sababtaa wiilkaas awoodihii ayuu si qaldan u isticmaalay. Sidoo kale wuxuu sii daayay toddobadii dambe ee wax dilayay, sababtaas darteedna dad badan oo aan waxba galabsan ayaa naftooda meeshaas ku waayay. Kadibna waan joojiyay asaga anigoo walaalahey u isticmaalayo, laakiinse wax aan ka sheelanaya waxay ahayd inaan dhacdadaas ku waayo walaalahayga. Ilaa iyo markaas laga soo bilaabana meeshaan eber ayay ahayd, anigana waxaan u raadinayay awoodihii." Intaas kadibna saaxirkii wuxuu Billy u dhiibay ul sixir ah, wuxuuna u sheegay inuu dhaho Shazam. Asagana markii uu sidaas dhahana wuxuu noqday geesi weyn oo awoodo xad dhaaf ah leh, wuxuuna helay awoodo aan caadi ahayn. Billy dhacdadan oo dhan markii uu arkay aad ayuu la yaabay. Kadibna saaxirkii ayaa meeshii laga waayay. Billyna wuxuu kusoo noqonayaa gurigiisa. Qof walba oo guriga Billy joogana wuxuu ka walwalsanaa asaga. Kadibna Billy waxa walaalkiisii Freddy ugu wacay daaqadda jikada. Freddy markii hore uu aqoonsan waayay asaga, sababta 14 jirkii Billy ee uu yaqaanay hadda wuxuu isku beddelay qof weyn. Billy si uu walaalkiis u rumaysto wuxuu tusay rasaastii Superman-ka ahayd. Haddana Billy waxa uu awoodihiisa oo dhan dhoolatus ahaan u tusayay Freddy, waxauna meeshaas ku ogaanayaa inuu koronto leeyahay. Kadibna waxa uu caawinayay gabar, taasoo markay u imaatay ogaatay inuu leeyahay xawaare saa'id ah iyo weliba awoodo aan caadi ahayn. Kadibna gabadhii waxay siisay xoogaa lacag ah, waxayna soo aadeen meel dukaan ahayd. Kadib wiilal ayaa meeshii maasii halkaas dhac ugu geystaan, waxaana meesha jooga Billy, kaasoo la ogyahay inuu leeyahay awoodo uu isaga difaaci karo xabadaha. Kadib raggii burcadka waxay xabado eber uga dhigeen Billy, ayagoo weliba qoryahooda isticmaalayo, laakiinse wax saameyna kuma aysan yeelanin Billy. Sidoo kalena dhammaan rasaastii dhulka ayay kusoo daadatay. Billy iyo walaalkiisa markay gurigooda kusoo laabteen, walaashooda ka yar ayaa aragtay weyna ku ooyisay ayaga. Dhanka kale Billy meel ayuu wax ka soo qaadanayay, kadibna asagoo hadlaya hal mar wuxuu dhahay Shazam. Kadib markii uu Shazam dhahayna waxa uu mar kale isku bedelayaa wiil 14 jir ah. Sidaasi la mid ahna walaashoodii ka yareed waxay ogtahay sirtan oo dhan iyo waxa ka dambeeya in Billy uu leeyahay awoodaan caadi ahayn. Muuqaalkan xigana waxaanu ugu tusayaa in Sivana uu soo aadayo xafiiskii walaalkiisa iyo aabihiisa. Markii uu meeshaas tegayna waxa uu sameynayaa qas iyo fowdo aan horey loo arkin, sababtoo wuxuu wataa toddobadii dambe ee dilaaga ahaa, wuxuuna walaalkiisii kasoo dejiyay dhismihii, wuxuuna sidoo kale dilay aabihiisa. Sidoo kale xataa wuxuu dilay dadkii kale ee meesha joogay. Kadibna wuxuu ku qeylinaya inuu yahay kan ugu awood badan adduunka. Dhanka kalena toddobadii dambe ee dilaaga asagoo ku dhex jiro ayaa mid ka mid ah wuxuu ku dhahayaa, "Maya, adigu ma tihid kan ugu awood badan adduunka. Waqti xaadirkana Shazam ayaa kan ugu awood badan adduunka." Ka hor intuusan Shazam ogaan inuu awood leeyahay, sidoo kalena uusan barin si loo isticmaalo waa in la dila isaga. Halkaana Shazam ayaa sameynaya muuqaalo uu kusoo bandhigaya awoodihiisa. Kadib muuqaalkii ayuu internetka soo geliyey. Wax yar kadibna muuqaalkii waxa uu viral ka noqday internetka oo dhan. Qof kastaana wuxuu rabay inuu wax badan ka ogaado Shazam. Kadib haddana markii wiilashii kibirka badnaa ayaa handadaya Billy walaalkiisa. Billyna wuxuu uga digaa in geesiga muuqaalkiisa uu viral ka noqday inuu yahay saaxiibkiisa, wuxuuna ku dhahayay, "Beri ayuu imaan doonaa si uu aniga iila kulmo, sidaa darteedna waxaa idiin fiican inaa afaarihii ka baxdaan." Kadib labadii walaal way dagaalameen, waxaana meesha ka dhalatay dood iyo buuq. Billyna wuxuu u sheegayaa Freddy in go'aanka dhexdooda yaal uu ahaa inaan arrimahan qofna loogu faanin, sidoo kalena aan cidlo loo sheegin. Sheegitaankaas aa sheegtay darteedna hadda waxa ay ugu sababtay in qaar ka mid ah qoyskayga ay sidoo kale khatar ku jiraan. Maalintii xigtayna Marin ayaa iyadoo shil gal rabtay waxaa badbaadiyay Shazam oo meesha ka dhawaa. Shazam ayaa wuxuu weydiinaya iyada, "Maxaad u walwalaysaa?" Maryamna waxay ka mid ahayd walaalihii ay isla soo koreen Shazam, waxayna u sheegtay asaga inay heshay kollaajkii ilaa yaraanteeda ay ku riyoon jirtay, laakiinse marab inaan qoyskayga ka tago ayay ku dhahday. Kadib si qalad ayuu Shazam magaceeda ugu wacay, wuxuuna weydiinaya in dadkan soo korsaday ay yihiin qoyskeeda. Maalintii xigtayna wiilashii ayaa markii la dhibaya oo ka xanaajinaya Shazam walaalkiisa. Kadib asagoo ordaya aadna u walwalsan ayuu wuxuu u imaanayaa Shazam. Shazamna wuxuu markaas sawiro selfie la galaya dadkii meesha isugu soo baxay, wuxuuna sidoo kale tusaya mowjado koronto ah kuwaasoo gacmihiisa ka soo baxayay. Arrintaasna waxay sababaysaa in bas meesha maraya uu taayirkiisii gubtay. Baskan wuxuu ku dhow yahay inuu buundada ka dhaco, laakiinse si lama filaan ah Shazam ayaa qabtay, wuxuuna badbaadiyay dadkii oo dhan. Dhacdadaas kadibna dhammaan saxaafadii ayaa meesha soo buuxdhaafiyay ayagoona kaamiradoodii wato. Sivana asagana markii uu arkay wararkii saxaafadda, isla markiiba meeshii ayuu imaaday, wuxuuna Shazam ku codsanaya in awoodahooda ay kala beddeshaan. Kadibna wuu soo weeraray, labadoodiina dagaal adag ayaa meeshii ku dhex maray. Intii uu dagaalkoodii socdayna Shazam wuxuu meesha ka ogaanaya inuu awood u leeyahay inuu sidoo kale duuli karo, si saxana si fiican uma wada oga awoodihiisa. Intaas kadibna Shazam wuxuu isku bedelayaa wiil 14 jir ah.
Kaasoo la macnaa inuu noqdo Billy. Kadibna meeshii oo dhan ayuu isaga cararay. Sivana waxa uu wararka arkayay in Shazam iyo wiil la dhaho Freddy, kaas oo ah Shazam walaalkiis, ay wada murmayeen labadooda. Sivana wuxuu u soo baxayaa inuu soo ogaado labadu xiriir ka dhexeeyo iyo weliba waxa ay ku murmayeen. Halkan waxaan ku aragnaa qoyska Shazam oo sidoo kale doodayo. Mary ayadana waxay soo xasuusanaysaa maalintii uu Shazam shil ka badbaadinayay, sababtoo xaalad walba ay ku sugan tahay ayuu ogaa. Kadib qoyskii way shakiyeen, waxayna isku sheegeen in Billy uu yahay Shazam. Dhanka kalena, walaashoodii Kiir, taasoo ogeed wax walba, ayaa iyadoo faraxsan waxay ku dhahaysaa, "Haa, waa runtiina." Haddana dhammaantoodii waxay soo wada aadeen qolkii Billy, waxayna u sheegeen in hooyooyinkoodii la helay. Waxay sidoo kale ku dhahayeen, "Waa raadin weyse ayada, sababta waxay isticmaalaysa magac hore oo loo aqoon jiray." Billy isla markiiba wuxuu soo aadayaa hooyadiisa. Markii meeshii oo joogtay imaadana, kadib hooyadiisa ayaa soo baxday. Kadib Billy aad ayuu u farxay, wuxuuna ku dhahayay, "Anigu waxaan ahay wiilkaagii, kaas oo aad sanado badan ka hor kala maqneedeen." Billy hooyadiis wax hadal afkeeda waa uu ka soo bixi waayey. Kadibna waxay u sheegtay oo ay ku dhahday, "Aabbahaa sidoo kale sanado badan ka hor ayuu naga tegay, anigana waxaa igu adkaatay inaan keligaa ku koriyo. Markii aniga adigana kala fogeynayana, waxaan ku arkay adigoo booliiska la socdo, anigana markaas kuma imaanin si aan kuu wato, sababta waxaan dareemayaa in qof kale uu ku daryeeli doono si ka fiican aniga. Sidaa darteedna halkaas ayaan kaaga tegay. Haddana anigana waxaan la noolahay qof kale." Billy isagoo aad u walwalsan ayuu gurigiisii kusoo laabtay. Haddana wuxuu soo fahmaya in qoyska soo kori ay yihiin qoyskiisa. Kadibna waxaa soo wacay Freddy, wuxuuna sidoo kale meesha ka dhex maqlayaa codkii Sivana. Wuxuu fahmayaa in walaalihiisa waqti xaadirkan ay khatar ku jiraan. Kadibna wuxuu isku bedelayaa Shazam, wuxuuna u dhaqaaqayaa inuu caawiyo walaalkiisa. Sivana ayaa mar kale ka codsanaya Shazam inay awoodaha kala beddeshaan. Shazamna wuxuu mar kale fahamsiinaya in qalad ay tahay in mar walba adiga lagu soo adeegsado, laakiinse Sivana hadalkiisa uu iska indhatirayay. Kadib Shazam walaalihiisa ayaa soo weeraray Sivana, waxayna daqar u geysteen madaxiisa, laakiinse Sivana waxa uu leeyahay awoodo badan, sidaas darteed daqarkiisa degdeg ayuu uga bogsooday. Kadib Shazam ayaa mar kale soo weeraray Sivana, walaalihiina dhammaantoodii meeshii ay isaga carareen. Shazam walaalihiisa waxay weydiinayeen intuusan halkaan iman kahor sidoo ayuu degdeg isugu soo bedelay. Asagana wuxuu u sheegay inuu hadda suuraysto tareenka, sidaa darteedna uu degdeg ku soo noqday. Intaas kadibna dhammaantoodii waxay suuraysteen meel kalaab ahayd, sidaa darteedna waxay degdeg kusoo gaareen meeshii. Sivana ayaa sidoo kale meeshii yimid isagoo soo raacay ayaga. Waqti xaadirkana Sivana ayaa qeylinayo, wuxuuna dhahayay, "Shazam, soo bax, haddii kale waxaan dili doonaa dhammaan dadkaas oo aan waxba i galabsanin." Kadib si uu u badbaadiyo qoyskiisa iyo dadkii kale aan waxba galabsanin ayaa Billy wuxuu mar kale isku bedelayaa Shazam. Saaxirkii ayaa mar hore wuxuu u sheegay Shazam in haddii kaliya uu ku fikiro wax qalbigiisa ku jiro ay awooddiisa u kordhayso. Taasina waa sababtaan muuqaalkan u arkeyno in Shazam uu ka awood badan yahay Sivana. Kadib toddobadii dambiile ee dilaaga waxay soo qabteen Shazam walaaladiisa. Kadibna Sivana wuxuu ku qasbay inuu kusoo wareejiyo awoodihiisa, haddii kalena uu dili doono walaalihiisa. Shazam wuxuu ogolaaday arrinkaas. Kadibna dambiilayaashii waxay soo dhex galeen Sivana gudihiisa. Waqti xaadirkanna Shazam wuxuu soo xasuusanayaa hal wax, taasoo in saaxirkii uu sheegay in kuraastii Ibrahim oo ay sugayaan awoodihii. Intaas kadibna Shazam wuxuu daf ushii sixirka ahayd, wuxuuna u dhiibayay walaalihiis, isagoona u sheegayay markay usha qabtaan inay hal mar dhahaan Shazam. Ayagiina sidii ayay sameeyeen, dhammaantoodiina waxay heleen awoodo aan caadi ahayn. Waqti xaadirkana Shazam wuxuu kala jebiyay ushii sixirka, sababta walaalihiis ayaa markaan awood u yeeshay. Kadibna wuxuu Sivana indhihiisa ka soo saaraya haysiinta. Markaas kadibna wuxuu noqonayaa bini aadam caadi ah. Kadib asagoo ay weheliyaan walaalihiisa ayaa sidoo kale waxay ka soo saareen dembiyadii dilaaga ahaa. Toddobadii dilaayaasha ahna waxay ku laabteen dhagaxii yaala meeshii adduun ka baxsaneed, waxayna hore sii qaateen hayosiintii. Dhammaantoodiina waxay noqdeen guulaystayaal. Muuqaalkan xigana waxaana lagu tusayaa inay Ilaahay ugu mahadcelinayaan qoyskan quruxda badan ee midoobay. Dhammaadkana waxaana lagu tusayaa Sivana oo calaamado ku dhex sameynaya xabsiga dhexdiisa. Kadibna waxaa meeshii imaanaya cayayaan lagu magacaabo Mr. Mind. Cayayaankiina wuxuu u sheegaya inay jirto hab lagu sii dayn karo dembiyadaas dilaaga ah iyo sidoo kale in awooddooda la helo. Haddii taas aad rabtidna, waa inaad aniga igu soo biirto, ayuu ku dhahay. Kadibna Shazam wuxuu qof walba u sheegayaa in Freddy uu yahay saaxiibkiisa ugu fiican ee nolosha. Dhammaadka filimkana waxaa lama filaan u soo galayo geesigii caanka ahaa ee Superman. Filimkan halkaas ayuu ku soo dhammaanayaa.